Adigu igaga wareegayso, ninkaa laandheeraysan baad ku wareegaysaayoo taagan G36. Oo haddaad wax wada doonaysaan inaad arkaa wax la doon, haddaad goolo deegaan doonaysa inaad arkaaga ku-xiga la doon, haddaad doonaysa madaxweyneda inaad arkaaba la doon. Magacaa iga filan caba adigu ma cawdo. Anugu mana aqaano Ciro maalinta saaraa igu dambaysay, mana aqaano, mana soo hadal qaado, meel joogana ma aqaano. Hadaf quraan lahaayoo baabaan la yidhaha, hadafka lahaana magac buu ahaa, magaciina waan haystaa. Afkun baa saa u taagaaday. Dadka waxaa ku yidhahdaa un adeerkay baa madaxweynaha xaggan looga baydh, dabeedna wuu naga baydhaa un qofku. Inta digsiga xagatiyo, inta duunyo doontiyo, inta leefta digsidaay, aniga haysoo agmari. Digsi ma leefee, dhuunina ninka kuma raacee. Cidho dhuuni kulamaan socon, lacagna kulamaan socon. Weligay baa noola baabaanayo, sakadii aabbahay baa halkan ka buuxa. Weligay baa noola oon caasibadda ku joogay. Cidho maan aqoon markuu Ilaahay arsaaqayey, Faysalna maan aqoon markuu Ilaahay arsaaqayey. Kii un baanay arsaaqo oo waan cuno, waan cabbaa. Aniga oohinta igala baydh, baroorta yareed haysana igala baydh, baajuunnimadeed ku jirtana igala baydh, foosta golobadeed ku jirtana igala baydho, ama ragaalku iska gurayo garo. Aniga reerka dhexdiisa layguma yeedho, inama isaystana layguma yeedho. Xiniyana uma lihi anigu inaad arkayday Suldaan Halaag xiniyo uma yeesho, ka halkaa ku jira ina baalkiina uma yeesho, ninka Garxajisna xiniyo uma yeesho anugu, ninka Isaaqa xiniyo uma yeeshee, meel kalaan xiniyo u yeeshaa. Ee waxaase kuu sheegayaa markay doorasho tahay, ay doorasho tahay, war annagaa jaangoynaa, anaa jaangoynaya, aniguna dhegeyso. Baar yaroo niicoo kale, anagu reer hebel baanu nahay anagu oo G36 kala saaraya, maxaad ka dhegaysan? Hooyadii baa 7 jeer la furay, wuu kaa qarinayaa une. Hooyadii nin 7 jeer la furay, anaga yaa hooyadii furayba halaadigii abahaab ku yahay awlaad tacallalay baanu nahay. Nin hooyadii 7 jeer la furay ayaa doonaya inuu tolkaa kala furfuro oo Isxaaq kala furfuro, markaasaad dhegaysanaysaa. Nin baa doonaya inuu Cidagala kala furfuro, hooyadii 7 jeer la furay. Nin baa doonaya inuu Habar Yoonis kala furfuro, hooyadii 7 jeer la furay. Maxaad ku falaysaa? Waxa miyaa la dhegaystaa? Waxaa la dhegaystaa ragga dadka isku wadee ee beeldaajiya ah al ee geedka hamashkaa ah, ha ee arrimaha dhammeeya, ha ee talada kastaba dhammeeya. Maxaad adeer doonaysaa? Maxaad adeer leeday? Maxaad adeer kuu daran? Maxaad adeer midnimada u diidaysaa? Maxaad adeer isku duubnida u diidaysaa? Maxaad adeer gobonnimada u diidaysaa? Maxaad adeer sharafta u diidaysaa? Maxaad adeer xumaanta ku falaysaa? Maxaad kala qodqodka ku falaysaa? Maxaad kala gurka ku falaysaa? Maxaad huuradii ku falaysaa? Maxaad hoosta gobollada ku falaysaa? Maxaad tiinka ku falaysaa? Maxaad ashada ku falaysaa? Maxaad hamugta ku falaysaa? Ka jawaabi karta waa maya. Adoo doodna garanayn, Cabdow Deeqna garanayn, Diriir aanbal garanayn, daf ha iska soo odhane. Hoy, dacalka naga baydh, dacalkamaad naga mari, mise waan kugu duminaa? Naga baydh, hana soo doonane. G36 baabanu taagan, xaggeed nagu soo doonane? G36 baan isku wadnaa, xaggeed nagu soo doonane? Taliya Ceerigaabyo, taliya aada walaabanu habeenkii u kala guura galaa oonu nidhaahna war awooddiinna iyo quwaddiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna iyo cisigiinna ilaashada. Intaasaanu nahay. Dadka ma lacag baanu siinaa annagu, mise lacag baadna siisaa annaga? Maxaa naga teg deg deg, waa kan noocaan oola jirin. Naga dig, maxaa naga dig, naga dig, naga dig. Haddamay garatay adigoo haddaba afgarooca, adigoo haddaba dhalaana, adigoo haddaba hooyadaba ay weli irmaan tahay, oy hooyadaa irmaan tahay, hay soo doonanin.
Nin baa beri nagu yidhi, nin baa beri noo soo galay, annagoo toddoba nin oo qaadiraysan ayuu nin noo soo galay. Markaasuu yidhi, ilmo yar buu ahaa, adeerkii baa nala fadhiyey. Adeerkii buu dabeetana ku yidhi, adeeroy, inantii weyney ayaa la bixinayaae, hooye waxay ku tiri isoo mar. Yarku inan la bixinaya u mooray. Odaygii baa ku yidhi, suuqa bartankiisaan fadhinaa, barta suuqa shiraaqlaan fadhinaaba, mijilis weynoo baan fadhinaa. Waa 2000, 2000 bay sheekadaasi soo martay. Odaygii baa wuxuu yidhi, adeer, caawaan idin soo marayaa, anaa heblaayo bixinaye, oo baska raac, lacagtaa baskana qaado. Kii yaraa baa nagu soo noqday, adeeroy, hooye waxay ku tidhi berri toole aabba waa kii dhintaye, berri toole inantii weyneyd baa la bixinayaa, na soo mar. Nin halkaa fadhiyadoo Garxajisa oo nin ciidagala ah ayaa kii yaraa la yaabay. Wuxuu ku yidhi, adeer, adeerkaa wuu kula hadlay buu yidhi, anaa idin soo maraya buu yidhi, dee orodoo naga tag, lacagtii baskale waa lagu siiyey. Yarku waa mid sallida wuu taagan yihiin. Markii dambuu ninkii halkaa fadhiyey ee qaadiraysnaa yidhi, waar kuwii hooyadood bixiyey intuu aabbahood dhintay hooyadood bixiyey baa dunida joogee, naga tag orodoo, inanta waanu bixin, naga tag. Waxaanu ku leenahay adeero, dunida guudkeeda mala waad iska socotaaye, TikTokaad iska soo gashaaye, dunida waxaa jooga oo jooga rag waxaanad soo marin soo maray, rag odhanahdaad odhanaysaa inay daacad tahay iyo inaanay hayn kala yaqaan, rag halka aad u jeedo fahmaya, rag af Soomaaligaaga sarrifaaya. Haddaad u soo gasho nin af Soomaaligaaga sarrifaya ka war, haddaad u soo gasho nin doodaadu waxay calooshaada yar waxay maagan tahay arkaya ka war, haddaad iska dhigta ka waran qof daacada adigoo munaafaqa, anu waanu ku aragnaaye, hablaha oola tag, hablahan oola tag, halkan ku jira oola tag, waxaa maatida oola tag, annaga si aan la soo marin, xadiid baanu nahay, xadiid, annagu xadiid baanu naye, hana soo marin. Dhallaankii hooyadii dhalmada baray, yaa foosta gobol, yaa ashid, yaa ukhutul, yaa naadur, yaa lagama dhufto, arwaxan muxuu ahaa? Eeg, haddaad Khaalid la muranto ka war, haddaad la muranto nin sabaaxadda yaqaan ka war, soo markaad ku soo boodo kuu fadhiisan maayo uun. Haddaad la muranto nin bakoorada ku dagaalama yaqaan ka war, haddaad la muranto nin qorigaba kaa qabsan kara ka war, haddaad la muranto ka waran nin toddoba naagood soo furayba adigoo mid qura qaba oy kaa dudoo la yaaban, waad la yaaban tahay adigu. Midna mushkilad Ilaahay baaba lagu ridayo, toddoba marayaaba, toddoba, toddoba, asuu toddobadiiba yidhi hanagu soo noqon, hooyadaadii tuurta lahayd was. Adna waad ooyeysaa, gabadh baa intay kaa tutay baad ooyeysaa, ma iga maqan tahay, heblaaya iga maqan tahay, waa yeelkadeeda, naga tag, toddobaa naga tegey. Mid baa markaa fadhiya ku odhanaya, war naga tag, toddobaan toddobaanu maraynaa, hooyada imaanliyda ka was. Adkayso oo adkayso. Markaa eeg, weligaa ayaa laha war talow jamhuuriya miyaan arkay jamhuuriya? Ha degdegin markaa. Haddaan daaya heesaba histeeriyadeed.
War Waan ku salaamee, ma yaabtay?
Waan mujaahid.
Ma yaabtay? Waan ku salaamay soo ma Haa, run baa qaylinaye, haa.
Waan mujaahid. Wariye. Waxaan qaylinaya horta miyay magac doonayn?
Run baa dadkan qaylinayaaba. Dadkan qaylinaya waxay hayaan, waan soo ogaaday dee.
Horta
Waar waan soo ogaaday sirtii dee.
Bay doorteen horta dadkani ma Khadar bay doorteen? Horta waayaa su-aalku weydiiyey, ma Khadar baa la doortay mise Cishaa la wadi?
Horta waxaa la doortay Maxamed Cabdiraxmaan Cirro la doortay, laakiin anigu waan Sirtii waan soo ogaaday dee.
Madaxweyne ma noqda? Haye.
Dadkii qaadhaanka bilaha qaadan jiray weeye xisbiga. Dadkan qaylinayaa waa dadkii qaadhaanka bilaha qaadan jiray dee. Xisbigiina Cirra uu guulaystay, qaadhaankiina dadkii dibadda way gooyeen.
Ah, Markaa in dadkan xisbiga jooga ee eeg Cira madaxweyne noqday.
Cimaamada iska mar, cimaamada mariyo, marada iska daayo.
Xisbigiina waxaa la hadhay Waxaa la hadhay ninka la yidhaha Xirsi.
Ya.
Xirsi baa la hadhay. Xirsi baa dayacay
Dee qaadhaankii haa, qaadhaankii bilaha ahaa dee waa la joojiyey. Dadku waxay bixin jireen, Cabdiraxmaan baa la siin jiray. Cabdiraxmaanna dadkana ku kala waday, hebel labaad hatee 100 u dira, kaa kale 200 u dira, 1000 u dhiiba, 800 hiblaaye gurigeedii ugu geeya. Dee wixii way go'een, ila dad baa laga qaadayay Yurub iyo Maraykanka kala joogay.
Waay.
Markaa ma lacagta, markaa Cabdiraxmaan lacag Garxaysleeyo ma Garxays dib ugu celinayu ku kala asturayay? Ma dowladda lacagteedaanu siinaa markaa annagu iyo xukuumadda? Dee ma hayno.
Maya.
Qaadhaankii bilaha uu go'ay. Walaalayaal, hala shaqo tago, hala shaqo tagaan anagu leenahay, hala shaqo tago. Qofkii tamaandho iibinaya tamaandho ha iibiyo, kii xamaal gelaya xamaal ha galo, dadkana ha shaqo tagaan. Xukuumaddu ciddii ay shaqaaleysiisay waa intaa wasaaradaha jooga. Wasaaradahana dee dadkii hore lagama dareerin, lama keenin. Dad waxaan anagu aan naga sugaysaanuun waa mashaariic deegaanadiina inaanu ka fulino wixii aan ballan qaadnay, hadday wado tahay iyo hadday caafimaad tahay.
Deegaanadiina inaynu Samayno.
Haa, inaanu idiin samayno wadooyinka iyo caafimaadka. Madaxweynahana 3 sano iyo 4, 3 sano iyo bar baa u hadhay, waa laydin qabanaya waxqabadkiina iyo waxaa u baahantihiin. Laakiin de anagu lacag iyo dhaqaale ma hayno iyo adduunyo ma hayno. Dee mid waliba wuxuu ku leeyahy aniga waa laiga jeestay. Maxaad u taageersaneed Ciro? Ciro waxaa u taageersaneed kursiga koro oo Garxajis baa madaxweynaha inuu noqdo ayuunbaa dee loo cararayay. Annaga miyaa nagu aragteen? Hargeysaanu tagnay, madaxtooyadana lagu casuumay, kaarhkii waanu shaxshanay. Waxaanu nihi anagu inaanu madaxtooyada galno ma jirto. Madaxtooyada aan aqal ka dhisnayn baanu galno, jiib dalooliyo dhinaceeda oo Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad. Iminka soo wadankii anigu ma joogo.
Haa.
Anigu soo wadankii ma joogo.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa sawirka ma yeelo. Xitaa kaalka laga keeno ma yeelo. Layrka igala taga baan ku idhahdaa. Waxaan dhex fadhiyaa suuqa weyn ee Hargeysa.
Dee maxaad ku adiga hawshaada Ilaahay kaa bixiyey.
Oh, Ilaahay baaba waaba nastaybe.
Adiga kolba Haa, soo digan kolba bakhaar Garxajisleeya geleele, timir ma haysaan iyo sokor ma haysaan leh, madaa haleeliyeba.
Iyo sokor ma haysaa?
Haa.
Waa hareeraya.
Haa, markaa niyow anigu waxaan leeyahay
Bakhaaradii reer Gabtoonkan shalay oo dhan fadhiyey.
Haa, markaa anigu waxaan ku gebagabeynaya oon hadalka kaga baxayaa, Cabdiraxmaan shir jiraayad waxba lagagama qaado, TV lasoo fadhiisto waxba lagagama qaado, hanjabaad waxba lagagama qaado. Ina Cigaal baa lagaga qaadi waayey, Cabdiraxmaan Tuur baa lagaga qaadi waayey, oo weliba dalku waanlaa oo weliba oo dadku uu dayday ahaa. Ina Cigaal baa lagaga qaadi waayey. Waxa lagaga qaadi waayey Daahir Riyaale, Siiraanya lagaga qaadi waayey, Muuse lagaga qaadi waayey, mise waa Cabdiraxmaan oo
Waa horta kana caskeen ahayn, kana caskeen madaxweynahan dilayaana muxuu ahay? Reer miyigi ma dadkii soo galayba?
Waa la qabtay, wuu xidhan yahay.
Reer magaala mu ahayn.
Wuu xidhan yahay. Dee waa dadka doonayay ina isagu sawir madaxtooyadaa buu rabay, isagu sawir madaxtooyadaa buu rabay. Wuxuu yihi madaxtooyadii habar walbaa gashay, aniguna geli weyne. Habar walba xaafadooda madaxtooyada kuma taalo hadday gasho. Bal waxaa eega idinku, madaxtooyadu ma waxay ku taallaa Shiraaqle mise Masalahay ku taallaa?
Madaxweyne looma aha.
Haa.
Dabee dadka soo madaxweyne looma ahaba. Madaxweyne miyaanu habal habal jeclo madaxweyne u hayn iyo Garxajis iyo ummadda Somaliland?
Ta kale aan ku gabagabeynayna waxa weeye, madaxweynuhu hadduu reerkiisa ka adkaan waayo, dee cid kale uu ka adkaanaya ma jirto. Madaxweynuhu horta awalan waa inuu reerkiisa ka adkaadaa, waa inuu reerkiisa meel saaraa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, madaxweynuhu waa madaxweyne cadaaliya. Cadaaladduna waxay ku timaadaa markuu ninku dadka kale iyo reerkiisa dadka kale uu soo dhaweeyo.
Ummadda kale markuu raalli geliyo.
Haa, markuu raaligeliyo. Dowladdii la odhan jiray dowladdii Islaamka ee la odhan jiray Umawiyiinta ayaa nin baa haysan jirtay la odhan jiray Xijaaj bin Yuusuf. Dadkii dowladda.